الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله إلى كافة الخلق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، إخوة الحق والإيمان، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahaa isha. Isha waxaa la yidhaahaa ayay khudbadeenna insha Allahu tacaala ku saabsanaani doontaa. Sidaan ogsoonnahay, beryahan waxaa soo batay, magaaladana ku soo batay jiridaan la yidhaahaa isha. Waxaad maqlaysaa qofka hebelaay waa la ilaystay, meel heblaaya laga soo gaari, waxaasaa ku dhacay. Ishaasaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Mowduucu khudbada waxaan uga hadlaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan la yidhaahaa isha sideedaba wax jira ma tahay? Jiridaa la yidhaahaa isha ma jirtaa mise ma jirto? Waa kow. Qaybta labaad, yaa wax ilaysta? Qofka wax ilaysta waa qof noocee waay? Qofka wax ilaysanaaye qof noocee waay? Qaybta saddexaadoo ugu dambaysa, qofka la ilaystay maxaa lagu daaweynaa? Qofkan waaba la ilaystay, jirida ishaa ku dhacday, qaabkee loo daaweynaa? Saddexdaa qayb ayaan insha Allahu dul istaagi doonaa. Waa qaybta koowaad oo ah isha sideedaba ma jirtaa mise ma jirto? Isha soo maaha waa jirtaa biadillati min alkitaabi waasunna. Qur-aanka xaggiisa markaan fiirina ayadaha loo hayaa, dhinaca axaadiistana axaadiis baa ku soo aroor. Waxaan ku hormaraynaa dhinaca kitaabka. Sidaan ogsoonnahay, Nabillaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam ilmaad dhale, 12 wiilaad dhale. 12-ka wiil mid ka mida Yuusuf haashahay waa kii ceelka lagu rido oo marka dambena Masar loo qaatay. 11aad soo hertay. Xilliga aad maqnay Nebi Yuusuf oo baadigoobkii iyo raadintiisa lagu jiri ayaa waxaad maalin maalmaha ka mida la dardaarmay Nebi Yacquub 11-ka wiil oo aad dhali. Dardaaranka dhegayso: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid. Ilmahaydaanow, magaalada Masar aad aadaysiin soo maaha? Haa, markaad magaalada waddanka Masar gelaysiin, waddankaasay ta hal irid ha ka gelina. Waddankaa la yidhaha Masar afar iridoodaad qabi laga soo gala. Markaad magaalada aadaysiin halkoo wadda ha ku geline, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Afartaas dhinacoo laga soo galo meel walbaba qayb ha marta, kala taga, nin walba saddex xaggaa marta, laba xaggaa marta, afar xaggaa marta, ha isdabayaacinoo hal wadda ha ku aroorina. Haa, wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay. Sababtan kugu diidaa waxay tahay 11 wiil oo hal odaygoo ood dhali oo hal meel wada dureertay, bini'aadinka in soo wada fiirinaay, cudurka jir isha la dhahaa inku dhacaa ilaa inku dhacaysa, taasaan aan inkugu dardaarmaya. Si ay isha inkugu dhicin, hal wadda ha ka gelini, dhowr wadda ka gala. Waxaadna ogaatiin ishaanayta sideedaba io dhibaatada Ilaahay cidduu ku ridaa ay ku dhacaysaa ma ogi, aniga wax awoodoo ninka celin karo ninka difaaci kara ma jirto. Halkaa marka waxaan ka qaadanay isha sideedaba wax jira inay tahay, isha inay jirto oo qofku jirida isha ay ku dhici karto waa wax jira. Kow, ilaysigiiseed ku imaadaa marka waxaad ku imaadaa qofka bini aadanka oo la yaaba shay. Qofkaanaad quraxdiisa la yaabi, qofkaanaad buuridiisa la yaabi, qofkaanaad aad dhirirkiisa la yaabi, qofkaanaad maalkiisaan faraha badan la yaabi. Tacajub bishayi wey, shaygaad la yaabaysaa. Qofka bini aadankana shay inuu la yaabana waa min caadatihi, walaa garwa bidaalika, la yaab ma laha. Kow, qofaad quraxdiisa la yaabi, qofaad maalkiisa ama codkiisa ama quraxdiisa ama shayaalka uu leeyahay la yaabi kartaa. Kow, qofka markaas shayga la yaabo.
Saddex shay ka bixi maayo. Shayga markaad la yaabo qofka inaad un isha kilix ku taago saan, qofka quraxdiisaad la yaabay saan inaad isha la raacun ood hadlin. Markaas soo ma ah qofkii meesha maraay oo quraxdiisa lala yaabanaay dhib soo gaari maayo, ishana ku dhici mayso, sababtoo bimujaradi nadari ayaad samaysa. Ishaasun fiiriso bis, ishaasaas quraxdiisa la yaabtay, waxba ku dhici maayo ninkaasna, qofkaasna waa badbaadaa. Qayb labaad, qofkii aad quraxdiisa la yaabtay, ishaad la raacday, markaa tii ar qurax badana, Allahu akbar, ar caddaan badana, ar buuri badana, waa la yaabtay, waa ku hadashay, shaygiishaad ku hadashay. Hadday sidaa dhacda soo maaha, jiridii waa imaaday, maradul cayni waaba soo degay rab, isla markii aad qofka ku dhacaa, qofka ishiyaaba ku dhici, sababtoo isha waxay ugu dhacaysaa alcaynu sahmun min sihaami ibliisa la yidhaah. Ishaa sideedaba qofku markuu qofka fiiriy, shaydaanka yaa ishii qofka wuxuu u isticmaalaa sida leebkii, qofkuu ku wareema rab, isla markaba feeraha aadagu dhaca. Marka saddexaad, qofkii ayaa shayga la yaabi, quraxdiisaad la yaabi, markaas saan ula yaabi, maasha Allah, qurax badana aati, dikriga Ilaahay aad raacisa, maasha Allah, war waxaan badanaa, maasha Allah, cod macaana, maasha Allah, maalkan fara badana, dikriga Ilaahay aad raacisa. Qofkaasay tahay waxba dhib soo gaari maayo, saalim min alcayn waay, ishii waa ka badbaadaa, wax soo gaara malaha. Halkaas dhexda ku jiro oo ah markaad shayga la yaabtado hadalna ka dabageysid, kaasaa dhibaatada keenaa. Marka kaasay tahay ayaa dhibaatada keenaya. Yaa wax ilaysanaa marka? Cidda wax ilaysana ma cid gooniya oo sideedaba dadka ilaysato la aqaanmiya, mise qof kastaa wax ilaysani kara? Ilaysiga cid walba ay ka suurtageli. Haa, qofka wanaagsanaa wax ilaysani kara, qofkaan xunaa wax ilaysani kara. Sababtoo adigaan wanaagsan maanta qof qurxan haddaad inta soo mar waa la yaabi, wax buurin haddaa inta soo maraan waa la yaabi, qofkaan xunna asagana la yaabka sida u hayaa. Ilaysiga marka qofka wanaagsanna way ka dhici, qofka xunna way ka imaanaysaa. Jiridana waxaa la yidhahaa alcaynu, qofka wax ilaysanaana waxaa la yidhahaa caa'in. Qofka wax ilaysanaa caa'in waa magaciisa, waa ismi faacil min jaanibi luqa. Qofka la ilaysanaana waxaa la yidhahaa maciin, waa qofka la cilaysa. Wa kaana alaslu macyuunun, iclaal sarfi darteedaa maciin looga keenay. Kow, qofkii maanta marka jiridaa ku dhacda maciin ayaa la yidhaha. Qofkay jirida ku dhacda waa jiifaa. See lagu daaweynaa marka? Qaabkee loo daaweynaa? Waxaa loo daaweynaa labaa loo kala qaadaa. Qofkaan isha ay ku dhacdi ciddii ilaysatay in la garanaayo oo hebelaa maalinka laga soo gaaray la leeyahy, iyo inaan la garanayn, labadaa u kala qaad. Oo see loo garanaa? Adigoo un meeshaa socdo oo maalin un imaaday aad ninku yidhi, ore or maalmaha waa soo buuritee, maalmaha waa soo caddaatee, maasha Allahu, io dikriga ilaahayna kuma darin soo maha, war maalmaha waa soo buuritee. Isla markii markaad guri sii tegaysaba feeraha dhab lagu sii qandho, waa kan gow gow gow. Calaamaadka waxaa ka mid a qandhaha ku qabani ama finin iyo waxa kaa soo yaaca ama waa iscuni korka idaalaa ku xajiimoon aad xoxogan, ishaaba kugu dhaca. Qofkii marka waad garani hadal uu kaa soo gaaray dhibkaan, sababtoo maalinkii aas kula hadlaaya ayaad ogaatay. Qofkii waa la garanaa soo maaha? Qofkii yaa loo imaanaya caa'inkii, waxaa la leeyahy, warniyow, maalin wakti heblaayo maalinkaas ay ahayd hadalkaadii liigama dambaynini, niyow tacabaanaan ahee ii weysayso, weesadaadaan isticmaala. Qofkii markaan waa weysaysana maaha. Haddii lagu yidhaawi qofkaasaad maalinkii hadalkaadiyaa laga gaaray, in haddii lagu dhaha inaad dhahda acuudu billaah oranay dadaan ilaysa, war sidaa maaha. Ilaysiga cid walbabay ka suurtagelayso kuma dhihin. Haa, qofkan walaalka waaba tacbaan, waaba jirinaaba, waaba kan sariirta saaran, u weysaysa, wax dhib ma laha. Waa weysaysani, weysadayaa la qaadaa, qofkii jirinayoo la ilaystayaa lagu shubaa. Haa, waa lagu shubaa marka madaxa iyo dhabarkiiyaa loogu shubaa, isla markii furdug waa kaca. Daaweyntiisa waa taas.
Ma aha waa la ilaystay inaad ahdood meel kale aadido calaa dariiqi shacwadati, aad dhinacaas iyo fangaagow iyo waxay doore iyo aad dhinacaas iyo meelaan jirin iyo aad gashay maaha. Qofka haddiiba la ilaystay, qofkii ilaystay u umaaw, weesada ka dalba, ha kuu weesaysta. Weesadaasay ta qofkii jirinaayoo ishii ay ku dhacday kor ugu shub, isla markiina waa caafimaada. Yaa sidaa yeelay marka? Yaa looga dayanaa dariiqadaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sameeyey. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta nin la dhihi jiray Sahal ibnu Xunayf, nin la dhihi jiraa jira. Ninkaa waxaad ahaani jiray nin aad u caddaan badan oo qurax badan. Maalin maanaha ka mid magaalada Madiina meel ay dadka ku qabaystaan uu imaaday. Markaad meesha imaado oo darka iska bixibe, meeshana waxaa taagnay nin saxaabi oo aad u weyn oo la dhahaa magaciisa Caamir ibnu Rabiica garab taagnay. Markaad darka iska sii bixinaabi Caamir, har maanta cad hore cad, weligay wax sidaan u cad gormaan arki, Allah, jir qurxana caddaan badana. Waa ninkiiaas hadalkaa ku hadlay, dikri lama raacin, sooma jeed. Isla markii meesha kasii tegayba qandho gow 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 gow. Cid haddaa sago ninka sariirtaaba ku aruur, qandho maba ka kacayso. Dhowr beriyaas meeshu aad iska jiif. Marka dambe waxaa loo sheegay nabi, nabi allow, ninkii saalahay sariirtaba ka soo kici maayo, qandhadana ka qaadi mayso. Nabiga waxaad yidhi, ma qof aad u malaynaysaan in xaggiisa laga soo gaaray ayaa jira istuhmaysaan? Hal tattahimuuna axad, cid istuhmaysaan ma jiraan? Dadka qaraabadii waxay dhaheen, haa, ninkii Caamir ibnu Rabiic ahay maalin wakhti sidaaseed asagoo meeshaas ku qabaysanaa hadalkaasaas dhahay. Nabiga waxaas yidhi calayhi salaatu wasalaam, war u yeer Caamir, aawe, kaalay u yar. Nabiga waa xanaaq. Markaasuu yidhi, sabab muu u dilaa qofkiin walaalkiis calaa maa yaqtulu axadukum akhaah? War sababtaad qofka walaalkiis u dilaa maxay tahy? Walaalkiin maxaad u dilaysiin? Fiiri, ilaysiga nabiga wuxuu ku tilmaamay bilqatl, calaa maa yaqtulu axadukum akhaah. Sabab muu midkiin u dilayaa walaalkiis? Ilaysiga waa dil alen kow waay. Qatliga ada maxaad aqaani jirin? Alqatlu bilyadi soo maaha, alqatlu bilcayni aa jirta, ishaa wax lagu dilaa kow. Markaasaa waxaa la yidhi u qabaysa, maxaad u dhihi weyse haddaadba la yaabto quraxdiisa iyo caddaantiisa? Markaa maxaad u dhihi weyse baaraka allah, maa shaa allah, alfaaddaa dikri ilaahay maxaad u raacin weyse? Sidii ninkan walaalkaa uu badbaada maxaad dikriga u raacin weyse? Isla markii warkaas ninka la dhihi jiray Caamir waa weysays, weysidiisaa la qaaday. Ninkii Sahal oo tacabaanka ayaa madaxa iyo dhabarka kulli looga shubay. Isla markiiba asagoo weligiis waxba noqonaad odaasho furdug waa kacay. Kaas waa goormaa? Haddii cidda wax ilaysatay la garanaa. Qaybtan labaad, qofkii waa la ilaystay, waaba lagu hadlay wixii hadda aan soo sheegaynaa ku dhacay, laakiin cid had u tiirinaysa ma laha. Asagoon waddadaas iska maraa un kuuja ku jiro meel wax cabba, ninkii buuri arkaas buuri badana, arkaas cadiin badana, uma jeedo, asaga waddadaas iska mara. Isla markii ciddiisa tagay waa qandhada iyo bilaayada ku dhacday. Asagaa le ninkan qofkaan la hadla ma maqlayn, waaba tacbaan qofka, gow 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 gow, intee laga soo yaa ilays lama oga, alle adi maqli mayn cidda kugu hadlaysa. Maxaa la samayn marka? Hebelna cid la dhihi kara ma laha, qofkiina waaba tacbaan. Waxaa la samaynayaa arrinta hadday dhacday oo qofka ilaysta la garanayn, ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaa lagu dul akhrini. Wax kale ha raadin, wax kale ha raadin, halkan ducadan gaabanaad ku dul akhrini. Oo seed leedahay? Qofkii hadduu imaanaysaa madaxiisaad fadhiisani, aayar ducadan aad ku akhrin. Seed leedahay? Bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin ow caynin xaasidin allaahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Intaa saasuu ku dul akhrini. Waa maxay? Bismi illaahi arqiik, magaca Ilaahay aan kugu tufaa. Kow, min kulli shayin yu'diik, dhib kastoo ku hayaan kaaga tufaa. Kow, min shari kulli nafsin, naf kasta dhibaatadeedaan kaaga tufaa. Hay, ow caynin xaasidin, il kastoo waxasid ayaan kaaga tufaa. Allaahu yashfiik, Ilaahayna waa ku caafimaadinayaa. Bismi illaahi arqiik, Ilaahay magaciisaan kugu tuf. Isla markii furdig waa ka caafa. Intaa keliya haddaad ku akhris, laa ziyaada walaa nuqsaana, isla markii biidni illaahi tacaala waa kacaya.
Qaabka marka loo daaweeyo qofka jirin waa dariiqadaas. Dariiqo kale iyo wax kale iyo meel kale ga geli, waxaas waa tadyiicu lwaqti bimaa laa jadwa fiihi, looma baahno. Qofka la ilaystay waddadii hadda aan sheegnay ayaad ku daaweyni, waddo kale oo kuu bannaan ma laha. Haddaad waxyaabo kale iyo waxyaabo ay diinta sheegin aad ku kacdinna, adiga iska dhaaf asaga inuu caafimaadii, adigaaba dembi iyo dhibaato naftaada u soo jiidaa. Marka waxaan walaalaha kula dardaarmayaa, ilaysiga waa wax noocaas oo jira, lama inkiraayo, cid inkiraysana ma lahay. Ee haddii dhacda lacalla ilaysigaas, qaabka ama waddada aan soo sheegnay in loo mara, midaasaa naftayda iyo naftiina bayn kula dardaaramayaa. Alaa salluu wasallimuu cala albashiiri الnadiir kama sallaa calayhi allahu tacaala fii kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.